Caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka socda shir ay qabanqaabisay Heritage. Madasha aragti wadaagga ayaa loogu magac daray. Shirka oo qorshaysnaa inuu bilowdo 29-kii bishan ayaa dib u dhac uu ku yimid, balse madaxda halkaasi isugu tagtay oo mucaaradka u badan waxa ay wadeen guluf siyaasadeed iyo sidii talada ay u dhaafin lahaayeen madaxweynaha hadda xukunka jooga ee wakhtigu ka sii dhammaanaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 3 maalmood oo inta badan wafuudda ka qaybgalaysa ku sugnaayeen Garowe, waxaa socday kulamo doceedyo, booqashooyin gaargaar ah. Inta badan musharaxiinta ayaa wada isku guurguur joogto ah. Waxaa dhexdooda ka socda kooxaysi, waxaana aan soo koobaynaa dhacdooyinka qarsoon ee ka socda Garowe iyo shirka oo fursad u noqday olo-olo siyaasadeed iyo uu olo-olaynta musharaxiin gaar ah. 1, shirka dhammaadkiisa waxaa laga soo saarayaa warmurtiyeed aan ahayn kan dhabta ah ee madaxda shirsan ay gaarayaan, kadib markii, sida ay xoguhu sheegayaan, laba musharax ay diideen sida ay wax u socdaan, waxaana meesha laga saari doonaa eedda madaxweynaha hadda talada haya. 2, xulafada Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii looga guulaystay doorashadii 2017, ayaa wada olo-olihii ugu weynaa, waxayna midaynayaan kala aragti duwanaansho ka dhaxaysa labada musharax ee Guuleed iyo Xasan Sheekh, ama dhinac kale aanu nidhaahno xertii ku midaysnayd xukunka inay timaaddo 2012 oo hadda Guuleed uu yahay mid ka fallaagoobay kooxda. Waxay u muuqdaan inay adag tahay inay iswaafaqaan wakhti xaadirkan, waxayna aad labada musharax u danaynayaan inay sii haystaan taageerada ay ka helayaan madaxda Puntland qaar ka mid ah oo horay aragtidooda dhanka salafiga iyo xukunkaba ula dhacsanaa. Guuleed waxa uu isku arkaa inay tahay maalintiisii oo ay dhistaan bahdiisii Simad. Xasanna waxa uu isku caleemo saaray odayga ugu weyn ee mar kale ay tahay in lagu cimaamado 2021. Laakiin labada dhinacba uma muuqdaan kuwa hadda is-amaahin kara tanaasulka iyo isdhiska wakhtigan. 3, musharax ka mid ah kuwa ku shirsan Garowe waxaan ka soo xigannay in shirka midowda musharaxiinta ee hotelka Afrik kadib ay adag tahay in musharaxiintu ay aragti ku midoobaan wakhtigan xasaasiga ah. Qaarkood ayaaba madasha ay ka caroodeen ka qaybgalkeeda iyo inay tagaan Garowe si ay shirka un qayb uga noqdaan fahanka la xidhiidha ololaha socda awgeed. 5, shirka waxaa door odayayn ah ku leh koox isxilqaantay oo ka midha dhalinaysa qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay, laakiin dhexgalka kooxaha ayaa ka dhigay kuwo marba mawjaddu meel ka tuurayso, marna aragti gaara xambaarsan. 6, madaxda dowlad goboleedyada waxaa la rumaysan yahay inay heshiis gaareen, kaas oo loo badinayo inay fulinayaan heshiis hoos ay ugu gaareen dhinacyadu oo ay ku dan tahay in si siman doorashada looga wada qayb galo mucaarad iyo muxaafid. Qoorqoorka Galmudug oo hadda u muuqda qabanqaabiyaha sida adag ugu howlan heshiis midhodhal ah waxa uu ciyaarayaa door odayntinimo oo xooggan, isagoo u kala dabqaadaya mucaaradka sii fog iyo madaxda dowladda federaalka ee ku sugan Garowe. 7, xubnaha guddiga doorashooyinka ee waqooyiga ayaa laysku dayayaa aragti ahaan in la mideeyo dibna loo eego. Wakiilka Somaliland ee Muqdisho, sida uu isku haysto Cabdi Xaashiga aqalka sare, wuxuu isku dayayaa inuu helo door weyn, isagoo weli doonayo inuu isku hayo aragtidiisa gooni goosadka ah ee sirriga u ah iyo tan madasha laga sheego ee midnimada Soomaalida. 8, waxaa jira erge ka socota Imaaraadka Carabta Midoobay oo madaxda Puntland kala shaqaynaysa sidii musharax loogu midaysan yahay looga horgeyn lahaa Farmaajo, loogana gadi lahaa mucaaradka oo dhan. Tani waa dhacdada xooggan ee madasha kulankeeda ay Puntland u sheegatay inay bixinayso dhaqaalaha ama ay tahay martigeliyaha shirkan. 9, wadaadada Ictisaamka iyo madaxdii hore ee Puntland qaar ka mida, gaar ahaana golihii wasiiradu, waxa ay laba musharax oo isku haystaan kay taageeri lahaayeen, Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna aragtidooda salafiga ah kooxda Ictisaamku la dhacsan tahay Geellihii mar Sacuudiga ka noqday safiirka, marna ahaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya xukuumaddii ka horraysay midda Injineer Xuseen Maxamed Rooble ee hadda dhisan. Badi shacabka Puntland ayaa shirkan u arkaa madal aysan aragti ku lahayn.
Lagu dul khudbaynaya, soo dhowayntana ay sacabiyin ka yihiin, waddooyin loo xidhay, ulana kulmayaan dhinacyo kala danaysi xooggan dhexdooda uu ka taagan yahay oo ay dareemayaan culays iyo jidadka la xidhay. Dhinaca kale, huteelada waaweyn ayaa dhaqaalo badan ka samaynaya, waana fursad wanaagsan marka laga eego xagga dhaqaalaha.